Qatar waxa ay gashay heshiis 12 bilyan oo dollar ah oo ay kaga iibsanayso Maraykanka diyaarado dagaal, inkastoo ay jirto dhaliisha Donald Trump uu u soo jeediyey ee lagu eedeeyey taageeridda argagixisada. Saxaafadda ayaa sheegaya in la saxeexay heshiis 36 diyaaradood F-15 ah oo 12 bilyan oo dollar gaadhaya. Pentagonka ayaa sheegay in iibkaasi oo kor u qaadayo iskaashiga militari ee ka dhexeeya Maraykanka iyo Qatar. Iyadoo xiisadda gobolka ee Qatar ay sii xumaatay, ayaa haddana Falastiiniyiinta Gaza ka baqayaan inay waayaan saaxiib iyo deeqbixiyo weyn. 5-tii sanno ee lasoo dhaafay, Qatar waxay bixisay boqolaal milyan oo dollar, waxayna ballan qaaday inay intaa in ka badan dhisto guryo Gaza, cusbitaallo iyo waddooyinba. Cismaan Cabdi Xasan ayaa inoo haya.
Waa mid ka mid a dhismooyinka ugu cusub Gaza, magaalada Sheekh Xamed. Waxaa maalgeliyey waddanka Qatar, iyadoo loogu magacdaray hogaamiyaha Qatar, Sheekh Xamed. Waxay hoyi, iskuullo iyo meel doogleba u noqotay qoysaska saboolka ah ee Falastiin. Balse suuragal ma tahay in xiisadda u dhexaysa Qatar iyo waddamada Khaliijka ay shaqada halkan joojiso? Maxayse uga dhigan tahay xaafadaha weli la tiicaya dagaalkii dhex maray Xamaas iyo Israa'iil? Qatar waxay dib u dhistay guriga burburay ee Moxamed Shamaali. Nolosha macno ma lahan halkan haddii ay Qatar joojiso dhaqaalaha, ayuu yidhi. Qatar oo keliya ayaa garab taagan Falastiiniyiinta. Qatar ayay wax ku samaynayaan, balse tani waxa ay dhaawacaysaa Gaza. Waddanka qaniga ah ee Khaliijka ku yaalla ayaa deeqda ugu badan ku bixiya dhulka Falastiin. Waxay bixiyaan qarashka waddooyinka cusub, waxayna bixiyaan shaqooyinka aadka loogu baahan yahay, iyaga oo sare u qaaday nolosha joogtada ah. Ilaa hadda amiirka Qatar waa hoggaamiyaha keliya ee booqday Gaza iyadoo ah Xamaas halkaasi ka taliso. Waxaa waddanka hadda lagu eedeeyey inuu argagixisada taageero, uuna xasiloonni darro ka wado gobolka, taasi oo ah eed ay beeniyeen.
Xaaladdu ma kala caddaa. Kolba waxbaanu Sacuudiga ka maqlaynaa. Waxaanay u muuqataa inay Qatar ku eedaynayaan inay caawiso Xamaas, dabeetana ay rabaan inay ciqaabaan.
Sadaqada Gaza la siiyo oo uu ku jiro masjidkan ayaa ka dhigtay Qatar awood gobolka ka jirta. Hadda Xamaas waxa ay isku dayeysaa inay cadaadiska ka yarayso maalgeliyahooda. Qaar ka mid ah hoggaamiyaashoodii Dooxa ku noolaa waa isaga baxeen, waxayna halkan Falastiiniyiinta ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin, iyaga oo rajaynaya in aysan horseedin khilaaf dheeri ah oo waxyeello keenaya.